Waxaa halkan aad ka daawan kartaan ama pamphletka arki kartaan waddooyinka ka socda magaalada Baydhabo, waddooyinka ka socda magaalada Kismaayo, waddooyinka ka socda magaalada Muqdisho oo hadda soo socda hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Caawa waxaan ku sugannahay halkan oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo bandhigayso waxqabadkii labadii sano ee lasoo dhaafay ay wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dalka u qabteen. Hadda waxaan ku suganahay halkan oo ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay ku soo bandhigayso waxqabadkeeda. Waxaa sida idin muuqata shaashadan waxaa ra'iisul wasaaraha iyo martida kale ee barnaamijka ku sugan laga tusayaa howlihii ay qabatay wasaaraddu sanadihii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale soo bandhigtay waxqabadyada u qorshaysan wasaaraddu inay qabato, iyadoo ayna la hadleen agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda oo sharaxaya howlaha ay wasaaraddu u haydo bulshada Soomaaliyeed iyo halka ay wax u marayaan. Sida idiin muuqata, waxaa ka muuqanaya boorarkan waxqabadyada ay wasaaradda howlaha guud qorshayaasheeda ku jira. Waa qorshe 2030-ka gaaraya. Sida idiin muuqata, highways, buundooyin, garoomo diyaaradeed iyo seaports ayaa la dhisayaa. Waa howl adag dabcan oo wasaaraduhu ay ku howlan yihiin, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ugu horreyn ka warbixiyey howsha socota iyo qorshayaasha wasaaradda u degsan Mahdi Sheekh Cabdulaahi oo ah agaasimaha guud ee wasaaraddan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan halkan u joogno ka wasaaradda howlaha guud ahaan inaan ka qayb galno bandhiga ay xukuumadda Dan Qaran ay ku soo bandhigaysa waxqabadka labadii sane ee lasoo dhaafay. Xukuumadda Dan Qaran oo bulshada gaarsiisay adeeg la taaban karo muddadaa labada sana, waxaan leenahay hambalyo. Wasaaradda howlaha guud ahaan waxaan maanta uga qayb qaadanaynay muddadaa labada sana ah wasaaradda howlaha guud waxyaabaha ay shacabka Soomaaliyeed u qabatay ama adeegga ay gaarsiisay muddadaas. Waxaan halkan ku soo bandhignay wadooyinka ay wasaaradda howlaha guud ka dhistay magaalooyin lix ah ama ay qaarkoodna dhismayaashooda waddo hadda, sida Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Garowe iyo Muqdisho. Lixdaa magaalo shaqooyin aad u qurux badan ayaa qaarna dhammaystirmay, qaarna dhexda maraya, qaarna maxaa la yidhahdaa daraasadooda socoto. Waxaa intaa dheeraa biyo mareennada oo lixda magaalaba iyagana ay ka socday oo garab socday si looga xaliyo maxaa la yidhahdaa mushkiladaha biyaha ay ku hayaan magaalooyinkaasi. Waxaa kaloo ay wasaaraddu halkan kusoo bandhigtay waxqabad gaaraya assessments 1000 kilomitir ku dhowaad oo 550-na ay tahay highways isku xiraya waddanka, maxaa la yidhahdaaye, infrastructurekiisa waaweyn, dekedaha iyo waddamada dariska isku xiri doono, iyo highwayadii waddanka gobollada dhexdooda isku xirayay. Maxaa la yidhahdaa, waxay wasaaradda howlaha guud dhismaheeda socoto oo dhismaheeda lagax dhigay waddooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, Gaalkacyo iyo Xarfo oo iyagana 67 kilomitira. Waxaa socdaa mashaariicdaas aadka u waaweyn. Saddex mashruuc oo waaweyn ayaa wasaaradda hadda ayaa hoos yimaada. Mashruuca la yidhaahdo Nagaad oo magaalooyinka hadda aan soo xusnay ka shaqaynaya, lix magaalo. Mashruuca Serabtu oo Nagaad loo yaqaano ka haddaan sheegaynaya. Mashruuca Shiib oo isagana mashruuca isku xiri doona dekedaha iyo waddamada dariska iyo infrastructureka waaweyn ee waddanka, iyo mashruuca Ribis oo kii haddaan sheegayna gobollada isku xiri doona magaalooyinka dhexdooda. Saddexdaa mashruuc waaweyn oo iskabaya ayaa wasaaradda howlaha guud ugu waaweyn mashaariicda hayso. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda wasaaraddu hayso mashruuc lagu horumarinayo magaalooyinka urbankooda lagu ballaangaraynayo, si muddadii hadda u dambeysay burburku jiray magaalooyinka kobaca waaweyn ay sameeyeen, muddada ay kobcayeenna balaanin saxa ma helin ama qorshe saxa magaalooyinku ma helin. Mashruucaasna wuxuu ballaangarayn doonaa magaalooyin badan. Aan uga faa'iidaysan doonaa in loogu sameeyo master plans in loo sameeyo. Waxay wasaaradda howlaha guud mandatekeeda ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan inay khariidadayso, hadday tahay maxaa la yidhahdaa gobollada iyo hadday tahay xuduudaha waddankaba, sohdimihiisa oo dhan inay khariidadayso.
Culaysyo badan oo halka ka jirina ay wasaaradda howlaha guud xaliso. Si guud waxay wasaaradda howlaha guud mas'uul uga tahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khariidayntiisa iyo naqshadayntiisa. Marka arrintaasna si guud ayay wasaaradda howlaha guud uga shaqaynaysay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa kaloo wasaaradda howlaha guud ay hadda kaalin weyn ka ciyaaraysaa inay ka qayb qaadato magaalooyinka laga xoreynayo nimanka khawaarijta, in iyagana maxaa la yidhahdaa doorka infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee muddadaas 30kii sane hadda burburka uu jiray oo ay ugu daran tahay muddooyinka ay hadda nimanka khawaarijta gacanta ugu jireen aan helin adeegii bulshada ay u baahnaayeen dowladda ay gaarsiin lahayd aanay helin, ayaa waxaan rabnaa qaybta infrastructureka inaan annagana ka kaabno. Waxaan hadda bilownay assessments 10 magaalo haddii Ilaah yidhaahdo oo Galmudug iyo Hirshabeelle oo magaalooyinka laga xoreeyay Al-Shabaab, inaan ayagana maxaa la yidhahdaa u samayno daraasado. Daraasadahaas wixii ka soo baxa ee baahiyadooda infrastructure-kana inaan u dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqooyinka aadka u badan iyo kuwadda ka tiro badan ayaa halkan maanta kusoo bandhigaynay ummadda Soomaaliyeed. Marka howlaha badan ayay wasaaradda howlaha guud u haysaa. Waxaa kaloo wasaaradda howlaha guud iyadana intaanan hilmaamin shaqadayda wadaa daadadkii hadda u dambeeyey fatahaadaha ahaa saameyntii ay ku yeesheen maxaa la yidhahdaa infrastructureka, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa buundooyinka iyo jidadka oo assessment lagu sameeyey iyagana in maxaa infrastructurekoodii la saxo. Waxaa hadda daraasad gacanta lagu hayaa magaalada fatahaadda ugu badnayd ee ku dhici jirtay, saameyn jirtay Beledweyne, oo iyadana haddii Ilaah yidhaahdo aan xal waara laga heli laga gaari doono saanay fatahaad dambe bulshada halkaa degan Beledweyne oo runtii si nasiib darraa muddo badan u barakacday, hanti badan iyo dad badanna wax ku noqdeen, in haddii Ilaah yidhahdo iyagana xal waara laga helo. Shaqooyinka wasaaradda howlaha guud ummadda Soomaaliyeed u haysaa aad ay u tiro badan yihiin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdisalaam Cabdi Cali oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sharaxaya howlaha ay wasaaradda bulshada u hayso labadii sano ee lasoo dhaafay, waxqabadka u qabsoomay iyo sidoo kale qorshayaasha u degan wasaaradda ay rabto inay gaarsiido bulshada Soomaaliyeed. Gaar ahaana sida wasaaradda u qorshaysan waxa uu qorshuhu yahay in la gaarsiiyo adeegyada bulshada ee dib u dhiska degmooyinka laga xoreeyey ururka Al-Shabaab sanadihii lasoo dhaafay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxay noo tahay farxad aad u weyn. Waxaan joognaa bandhigga waxqabadka dowladda Dan Qaran ee labadii sane lasoo dhaafay, 2022-kii, 2024-kii. Waxaan Ilaahay mahadiisa in 25 wasaaradood ay meeshan isugu yimaadeen iyo intaasoo hay'adooda dowladda ka mid ah, mid walbana wixii ay qaranka u qabatay labadii sane u dambeysay ay ku soo bandhigtay. Annaga wasaarad ahaan, wasaaradda howlaha guud, waxaan qaabilsanahay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan ka shaqaynaa magaalooyin fara badan oo ka mid ah dalka oo dhan. Magaalooyinkaasi ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Dhuusamareeb, Garoowe. Intii aan labadii sane u dambeysana aan in ka badan 230 kilomitir waddooyin ah dhismayaashooda wax dhammaaday iyo wax socday ay isugu jiraan. Marka waxaan is leenahay dowladda Dan Qaran muddadii yareyd ay jirtay, 24-ka bilood ahayd, wax badan bay qabatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u ballan qaadaynaa in waxqabad intaas ka badan ay u soo socdaan labada sane soo socota hadduu Allah awoodda la yidhahdo, insha Allah.
Wasiir, dadka qaar waxay aaminsan yihiin shaqada wasaaraduhu inay ku eg tahay magaalada Muqdisho aysan dhaafsiisnayn. Maxaad noo sheegi kartaa howlo ay wasaaradda ka qabatay gobollada dalka iyo maamul goboleedyada?
Annaga waxaan idiin sheegi karnaa waxqabadka aan qabannay inay magaalada Muqdisho ka baxsan tahay. Waxaa halkan aad ka daawan kartaan ama pamphletka arki kartaan waddooyinka ka socda magaalada Baydhabo, waddooyinka ka socda magaalada Kismaayo, waddooyinka ka socda magaalada Muqdisho oo hadda soo socda hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, Garoowe waddooyinka ka socda oo hadda buundadii ugu weyneyd hadda laga dhisaya magaalada Garoowe. Waxaan sidoo kale sameynay daraasaadkii gobolka Banaadir, annagoo la kaashanayna gobolka Banaadir oo hadda la bilaabo daraasaadkiisii. Waxaa sidoo kale socda in aan 2 isbuuc ka hor saxiixnay fatahaadaha magaalada Beledweyne sidii looga sameyn lahaa assessment, wixii wax looga qaban lahaa. Marka waxqabadkeennu wuxuu gaarsiisan yahay dalka oo dhan, magaalooyin badanna waa uu gaarsiisan yahay, cadeymaheeduna waa haysaan. For example, daadadkii u dambeeyey ee ka da'ay magaalada Baydhabo oo kale, haddii aan waddooyinkii la dhisay ee wasaaradda howlaha guud iyo mashruuc Nagaad ay dhiseen aan laga dhisi lahayn, ummad badan bay dhibaato ku gaari lahayd. Marka wax badan oo aan qabannay way muuqdaan.
Inta sanadihii lasoo dhaafay waxaa la xoreeyey deegaano badan oo dalka ka mid ah. Maxay wasaaradda howl ay ka qabatay deegaanada la xoreeyey?
Deegaanada la xoreeyey barnaamijyo badan hadda aan ka soo wadnaa jirto. Waxaa jira barnaamij aan 10 magaalo pilot project ah aan ugu talagalnay oo laba ka mid ah already assessmentigeeda uu bilowday, oo aan rabno sanadka intuu dhammaan insha Allah inaan bilaawno hadduu Allah awood leedo, oo kale ah Aadan Yabaal iyo Xaradheere. I'm sorry, Aadan Yabaal iyo Xaradheere. Waxaa noo qorshaysan 2 years 350 million investment inaan sameyno hadduu Allah awoodi lahaa, insha Allah. Waa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.